Mid ka mid a saraakiil horey xil uga soo qabtay ciidamada Israa'iil, sidoo kalena aada uga falanqeeya arrimaha Falastiiniyiinta, ayaa waxa uu soo jeediyey xalka keliya ee Israa'iil u furan marka laga hadlayo dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Wuxuu yidhi, maadaama ay ciidamadu ay wada qabsan waayeen guud ahaan magaalada Gaza, gacantana ay ku dhigi waayeen, Xamaasna halkaasi ay ka saari waayeen, xalka keliya ee miiska saaran waa in shirkado Ameerikaan ah lagu wareejiyaa amniga magaalada Gaza, kuwaasoo amniga oo keliya xaqiijin doona. Sidaan la socno, Maraykanka wuxuu leeyahay shirkado gaar loo leeyahay oo dhinaca ammaanka qaabilsan, una shaqeeyaan ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, duruufahan oo kalena aada uga faa'iidaysta, kuwaasoo horey uga soo shaqeeyey Ciraaq iyo Afghanistan. Sargaalka marka waxa uu taagan yahay waa in shirkadahaasi oo kale lagu wareejiyaa magaalada Gaza oo dhulka Falastiiniyiinta ah. Haddii aad la socotaan bilowgii warbixinadeennii dagaalka, markii dagaalka uu bilaabanayay, waxaan idinla wadaagay saddex scenario oo suuragal ay tahay inay Israa'iiliyiinta iyo Maraykanka ay ka fakarayaan, Xamaasna gebi ahaanba ay diideen. Aragtidii koowaad waxay ahayd in ciidamo ka socda dowladaha Carabta la geeyo magaalada Gaza oo ammaanka iyaga ay qabtaan dagaalka magaalada Gaza kadib. Aragtida labaad waxay ahayd in Israa'iil iyo Maraykanka oo iskaashanaya ay gudaha u galaan magaalada Gaza, ammaanka guud ahaana iyaga ay la wareegaan. Aragtida saddexaadna waxay ahayd oo ay reer galbeedka ka fakarayeen ama dharaandhirinayeen in shirkado gaar loo leeyahay oo Maraykanka laga leeyahay lagu wareejiyo amniga magaalada Gaza. Toloma arrintii ayay doonayaan inay dhaqangeliyaan? Dhammaan arrimahaasi weli waxaa diidan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta oo jilbaha aastay, sheegayna askari kasta oo ajnabi ah, ha ahaada Carab ama ha ahaada dowladaha kale eh, waxay u aqoonsanayaan sida gumaysi cusub oo kale. Xoogaguna weli arrintaasi way ku dheggan yihiin. Sargaalkan oo sii hadlaya, sida maqaalkan Aljaziira uu ku qoro, waxa uu leeyahay: annaga ciidankeenna wax kama howlgeli karayaan gudaha magaalada Gaza, sababtoo ah dagaalka haddii uu istaago khatartu weli way jiraysaa oo dagaalyahanada Xamaas dadka ayay ku dhex jiraan, sababtoo ah dadkoodu way taageersan yihiin muqaawamadu oo ma ahan kuwo iska riixay dagaalyahanada Xamaas. Mar walbaa dadkaas waxay diyaar u yihiin inay aargoosi sameeyaan, sababtoo ah sida loogu galay magaaladoodii ayaan niyaddooda ka go'i doonin. Sidaas daraaddeed waxa uu leeyahay dhinaca ammaanka ciidankeenna ma qaban karayo, balse arrimaha madaniga ugu yaraan waa suuragal inay qabtaan. Yani waxa laga fekerayo waa dagaalka magaalada Gaza siduu xaalka u ekaan doono iyo waxa ay ku fekerayaan Israa'iiliyiinta. Marka sidaas ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Sidaa daraaddeed marka waxaa noo fiican, buu leeyahay, arrimaha rayidka sida qaybinta gargaarka iyo arrimaha amniga iyo waxyaabaha la midka ah in Israa'iil aysan gacanta ku dhigi karin, loona wareejiyo shirkada laga leeyahay dalka Maraykanka. Xamaasna waxay taagan yihiin askari ajnabi ah inta uu ku sugan yahay dhulka Falastiiniyiinta waan dagaalamaynaa. Sidoo kale waxyaabaha kale ee aan ka fikiray waxaa ka mid ah, buu leeyahay ninkan, maalinta xigta ee dagaalka uu istaago maxaa qorshe ah? Ilaa iminka waxaa laleeyahay Netanyahu iyo xukuumaddiisa xitaa arrintaasi qorshe kama hayaan, laakiin muqaawamada qorshe ayaa kaga degsan dagaalka marka uu soo idlaado kadib sida xaalka uu noqonayo. Marka waxa uu taagan yahay Gaza sidii hore kuma soo laaban karto, shacabkii weli way taageersan yihiin Xamaas. Waxaa kale uu leeyahay waxaa caqabad lagala kulmi doonaa magaalo si walba loo duqeeyey, dadkiina ay diidan yihiin inay ka haajiraan. Sidee ayaan hadhow u maamuli doonaa dagaalka kadib? Waa su-aasha ay isaga iyo kuwa la midka ah ay isweydiinayaan. Maqaalka kale marka waxa uu xoogga saarayaa dowladda Qatar inay noqoto wakiilka rasmiga ah ee wadahadalada, Dooxana ay noqoto xarunta ugu weyn ee lagu wada hadli doono. Waxaa muuqata, sida uu muujiyey sargaalkan, in Israa'iil ay sidii hore ay kasoo dabacday oo ay doonayso in ciidamadeeda ay kala baxda aagga Philadelphia iyo sidoo kale aagga Netzarim loo yaqaano. Balse dhinaca kale mowqifka way kusii adkeysanayaan waa dhinaca xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta oo weli aragtidii bilowgii ay aaminsanaayeen ayay ilaa iminka ku dhegan yihiin. Dadkii la barakiciyey waa in dib loo soo celiyaa, labadaasi aag ciidamada Israa'iil isaga baxan iyo guud ahaan magaalada Gaza, dadkana waa inay gargaarka helaan. Xogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta marka waxba iskama bedelin marka laga hadlayo aragtidii dhinaca wadahadalada iyo sidoo kale furmaha dagaalka. Furmaha dagaalka waxaaba moodaaba inay jugta kusii kordhay ciidamada Israa'iil oo bilooyinkii ugu dambeeyey muqaawamada oo muuqaalo soo bandhigaya xoogaa way yaraayeen, laakiin tan iyo dilka Yaxya Sinwaar waxaad moodaaba inay sii laba jibaareen iyo ka hor dilkaba. Sinwaar markii uu dhintay kadib waxaa la islahaa marka.
Wax walba way isbedeli doonaan, xoogagu way kala furfurmi doonaan, wax badan ayay ogolaan doonaan dhinaca wada hadalka ah, balse Xamaas halkeedii ayay taagan tahay iyo weliba meel kasii adag, waxaana aysan diyaar u ahayn waqti xaadirkan in wada hadal iyo gorgortan ay ka galaan deegaanadooda. Marka aad aragta marka jawaabaha sidaas u ad adag oo ay muqaawamadu weli bixinayaan, waxay ka dhigan tahay waxa dagaalamayay Yaxya Sinwaar oo keliya ma ahayne, waxa dagaalamaya waa fikrad. Ideolojiyadu ama fikradduna way adag tahay inay baaba'do. Allah u naxariista Yaxya Sinwaar iyo xubnihii kale ee ku geeriyooday furmaha dagaalka, kuwaas oo maalin kasta lagu duqeynayo goobaha ay Israa'iiliyiinta doonayaan inay dadka shacabka ay ka saaraan. Qodobkaasi aragtidaada qaybta hoose ku reeb, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Waxaa la isweydiinayaa, yaa bedelaya Yaxya Sinwaar? Suuragalna ma tahay in muqaawamadu ay qariyaan hoggaanka cusub ee soo socda? Haddii ay qariyaanna, maxay ka faa'iidayaan? Wargeyska lagu magacaabo Middle East Eye waxa uu qoray in xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta ay u badan tahay inay qarin doonaan cidda bedeli doonta Yaxya Sinwaar oo aanay shaacin doonin. Arrintan waxaa la sheegay in ay u samaynayaan si Israa'iil diiradda aysan u saarin shaqsiga cusub ee la doortay, ugu yaraanna aysan ugu mashquulin. Ujeeddada kale ee laga leeyahay waxay tahay in dhaqdhaqaaqu ay doonayaan in jahwareer ay geliyaan ciidanka Israa'iil iyo saraakiishooda si ay ugu mashquulaan raadinta cidda hoggaanka u qabanaysa Falastiiniyiinta. Xogtan waa mid ay ka wada xajoonayaan baa layidhi madaxda xoogaga Xamaas ee ah kuwa ugu sarreeya, mana ahan wax la isku raacay ilaa iyo iminka, sida warbixinta uu ku helay wargeyskan. Wargeysku waxaa kaloo warbixintiisa uu ku sheegay in golaha arrintan ka shuuroonaya ay u badan tahay inay isku raacaan xilligan in la qariyo xogta hogaamiyaha cusub ee Falastiiniyiinta. Waxaana arrintan la sheegay in Xamaas ay kaga dan leedahay in hogaamiyaha cusub la siiyo xorriyad badan, lagana jeediyo indhaha Israa'iil iyo kuwa reer galbeedka ee ku mashquulaya intaa uu sameynayo isku xirka xogaga muqaawamada ee Falastiiniyiinta iyo sidoo kale xiriirinta guud ahaan muqaawamada meel kastoo ay joogaan. Inkastoo tani ay tahay aragti, haddana haddii aad xasuusataan, waxaan idinla wadaagay saddex arrin oo muqaawamada ay samayn karayaan marka ay hoggaan cusub dooranayaan kadib dilka Yaxya Sinwaar. Saddexda arrin waxay kala ahaayeen: kow, in xoogaga gudaha magaalada Qaza xubnaha jooga mid ka mida in loo doorto hogaanka Falastiiniyiinta ama hogaanka aan yidhaahda Xamaas. Waxaana marka gudaha laga hadlayo suuragal ah in lasoo hadal qaadayo Maxamed Dayf, Maxamed Sinwaar oo ah kuwa furumaha ka dagaalamaya. Tallaabada xigta ay muqaawamada qaadi karayaan waa inay dibadda qof joogto hoggaan ka dhigtaan. Marka dibadda laga hadlayana, Khaliil Alxaaye iyo Khaalid Mashcal iyo xubnahaas ayaa dibadda ku sugan oo Turkiga iyo Qatar kala jooga, iyaga ayaa suuragal ah. Arrinta saddexaad aan idinla wadaagay marka hogaanka laga hadlayna waxay ahayd in muqaawamada suuragal ay tahay in arrintan aanay shaacin oo hoos ay u dhigaan cidda hogaanka qabanaysa, si jahwareer loogu rido ciidamada Israa'iil iyo saraakiishooda iyo hogaanka reer galbeedka. Sababtoo ah arrinta ku saabsan markaa qarinta hogaanka ayaa aada loo hadalhayaa 24kii saacee lasoo dhaafay, oo suuragal waxa ah baa la leeyahay in muqaawamada ay tallaabadaasi ay qaadaan. Xamaas waxay bilowday inay qariso hogaankeeda sanadkii 2004tii kadib markii la dilay Sheekh Axmed Yaasiin. Haddana muddo bil un kadib waxaa la dilay Cabdicasiis Rantiisi oo hogaanka Xamaas ahaa. Labadan dhacdo markii ay dhaceen marka, Xamaas waxay joojiyeen shaacinta hogaankoodii si looga fogaado in la beegsado ama lagu mashquulo. Laakiin muddo kadib oo xaaladda Israa'iil iyo Xamaas u dhexaysay ay qabowday ayaa xoogagu waxay shaaciyeen ciddii hogaanka u haysay, oo arrintan oo kale horay ayayba u soo martay. Arrinta qarinta hogaamiyaha cusub waxaa looga dan leeyahay in Israa'iil lagu qalqalgeliyo, cidda go'aanka rasmiga qaadanaysana ay ku wareeraan, ama cidda soo qorayso qodobada xabajoojinta ee u dhexaysa Israa'iil iyo sidoo kale Xamaas. Tanii maalintii Xamaas la aasaasay sanadkii 1987dii, waxaa Xamaas madax ka soo noqday afar nin oo keliya. Waa Muusa Abumarsuuq, wuxuu ahaa madaxii jaanibka siyaasadda ee ugu sarreeyey ururka Xamaas. Wuxuu xilkan hayay muddo 4 sano ah, wuxuuna kursiga ka degay 96dii. Waxaa ku xigay Khaalid Mishcal, wuxuu xilkan hayay muddo aada u badan, waxaana uu ka degay 2017kii. Khaalid waxaa kala wareegay hadalyaqaanka shahiiday Ismaaciil Haniya oo sanadkan dhexdiisa lagu dilay magaalada Tehraan oo caasimadda Iiraana. Haniyana waxaa xilka kala sii wareegay geesi goob dagaal ku dhintay, Yaxya Sinwaar.
Muuse Abuumarsuuq waa mid ka mid a shakhsiyaadka ugu cadcad ee la doonayo in lagu bedelo Yaxya Sinwaar, suuragalna ay tahay. Sidoo kale waxaa la hadal hayaa furumaha dagaalka marka la joogo Maxamed Dayf iyo walaalka la dhashay Yaxya Sinwaar oo lagu magacaabo Maxamed Sinwaar. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo, amaano Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.